Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Goobtan aan maanta dhex joogo waa goob runtii aad iyo aad muhiim iigu ah. Waa goob taariikha. Waxaan dhex joogaa iskuulkii Alliance Française-ga, maaragtay, L'école de l'Alliance Française, maaragtay, oo isaga la asaasay 1900 adigu iyo labadii meelaha, waqtiyadii tareenka la asaasay unbaa iskuulkana dabadeed la sameeyey. Cheminots-yada marka la sameeyey, takhtarka Faransiiska la sameeyey, ayaa iskuulkana, ma aragtay, la sameeyey oo la asaasay. Marka xasuus ayaan rabaa, ma aragtay, aan maanta ka duubayaa oo qaaliya runtii, oo Alliance Française-gii kalaasyadii aan ka soo bilaabay, kalaaskan ka dhigan jiray. Waa inaga arkaya tareenkii xataa waa la dhex keenay oo uu jira. Xaggan iskuulku wuxuu ahaa, maaragtay, xafiiska ayuu ahaa. Xafiiska ayaa la fadhiisan jiray. Marka xafiiska dadka laga qoro, xafiiska, maaragtay, ayuu ahaa oo runtii xafiis muhiima. Gabadh cad baa joogi jirtay iyo magacayda ma xasuusto, iyo tazar Masarat mid la odhan jiray ayaa joogi jirtay oo iyadana secrétaire ka ahayd. Runtii way badnaayeen. Ugu dambeyn kalaaskii ugu dambeeyey markaan dhoofayey, ka sideedaad aan ka dhiganayey buu ahaa. Ka sideedaadka aan ka dhiganayay iminka Canal Plus ayaa ah. Markaas runtii waa xasuus qaaliya weyn. Waxaan, maaragtay, inkastoo iminka kalaasyadii qaarkood lagu jiro aanan duuduubi karin oon jeclaa kalaasada inaan duuduubo, weli waa inaga arkay, maaragtay, bienvenue au centre des ressources, maaragtay, à partir du 25 novembre. Adigu programmiyo waxbaa lagu qabtaa weli oo way jirtaa. Kalaasyadu sidaasay ahaayeen. Bibliothèque-gii ayaan tusi. Bibliothèque xaggaas ayuu ahaa. Bibliothèque isagu ballaadhan oo weyn buu ahaa. Wixii de hadda waa la wada bedelay runtii oo way isbedeshay. Bibliothèque xaggan uu ahaan jiray, Médiathèque hadda la yidhaaho. Bibliothèque buu ahaa oo runtii aad iyo aad u ballaadhan. Foyer baa la odhan jiray kan ugu shisheeyo, oo foyer-gu marka cafétéria-gii u ahaan jiray. Waa cafétéria-gii isagu weli foyer waa inaga arkay, weli way kusii qoran tahay. Waa isla cafétéria-gii, laakiin cafétéria la fadhiisto ayuu ahaa. Kuraasadiina waa inaga arkayo. Macallimiinta iyo ardayda xataa mararka qaarkeed loo ogolaa inay wax ka iibsadaan. Geedad baa ooli jiray. Musqushan marka meeshan may ooli jirin. Cajiib bay ahayd runtii. Classka aan kaga soo bilaabay ila insha Allah waxaan isku dayay ilaa lituso. Xaggan waxay ahayd meesha, ma aragtay, runtii waqtiyadan tiyaatarada mateli jiray. Weli tiyaatarada lagu mateli jiray, filimada lagu daawan jiray Faransiiska, ma aragtay. Waxaan xasuustaa anigoo yar inaan tiyaatar aan xagga aan acteur ka ahaa oon ku mateli jiray, oo markaas runtii waa xasuus qaali weyn. Classka waan ka soo dhigto. Classka wuxuu ahaa ama CM1 buu ahaa. Classka isaga laftigiisa waan ka soo dhigtay runtii. Xaggan waxaa geli jiray, maaragtay, directeurka ayuu ahaa. Directeurka ayaa marka loo dhex maro gurigiisa xagga dambe weeyin. Directeurkii maarkaas oo Faransiisa, maaragtay, ayaa deganaan jiray iyo qoyskiisa oo ballaaran. Class waxa la yidhahna xaggan aan ka soo bilaabay première année-gii. Horta xaggan jardin buu ahaa. Labada class ee arkaysiin maternelle iyo jardin buu ahaa ayay kala ahaayeen. Xagga dambena waxay ku lahaayeen iyaga laftigooga meel weyn oo ballaaran kalaasyada dabadeed, kalaasyada waxa ka dambeeyo oo lagu ciyaaro, ay carruurta ku ciyaaraan. Saan nii sheegay, xagga première année buu ahaa oo isaga lagu dhigan jiray, maaragtay, de da'yar. Waa meeshaan classka ka bilaabay, waa meeshaan iskuul ka bilaabay. Malcaamadda intaanan malcaamad baan ku horreeyey anigoo yar la geeyey. Deena xaggan labadan waa isla bilaabay, maasha Allah. Runtii malcaamaddan Sheekh Cusmaan baa la odhan jiray oo Xafad Ciise ayay ku holi jirtay. Dee waa kan iskoolkan ka dhigan jiray yaraantaydii, oo iskool Faransiisa weyn. Kana saasoo kale wuxuu ahaa, maaragtay, deuxième année. Iminka waxaa lagu jiraa class baa lagu jiraa. Ka deuxième année buu ahaan jiray oo ka labaad buu ahaan jiray. Mararka qaarkeed marka imtixaanka la dhigayo, isku kalaasada waxaa loo geli jiray, ma aragtay, Safsaf baa loo geli jiray. Xataa bandaradan markaan korayno, ka afaraad, ka shanaad ayaa ku weli jiray. Liin baad galaysaa, ka afaraad baa kori jiray, ka shanaad baa kori jiray. Sidaasay markaa dadku u kala jiray. Marka runtii waxay ahayd xasuus aanan waxba loo dhigi karayn. Haa, kalaasyada xaggan waxaa loo joogsan jiray runtii, line up baa la geli jiray mise liin baa la geli jiray runtii, oo la kala saari jiray welibana hablaha iyo ragga. Markii dambe waa la isku qasi jiray. Kor bay markaasi, Allah u naxariistee, dad badan oon xasuusto oo qaarkood maaragtay ay dhinteen, Ilahay Jannatulfirdows cala ka waraabiyo, ayaan classkan ayaan wada dhigannay. Waxaa ka mid ah Nimca Daahir, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows cala ka waraabiyo. Waxaa ka mid ah ragsan, waxaa ka mid ah rag kale oo wada dhigannay. Xagana class kale ayuu ahaa isaga laftigiisu. Hadda waa lagu wada jiraa runtii. Wakti waxaan imid lagu jiro oo cajiiba. Marka runtii waa nostalgie wey, waa xasuus wey. Ciyaal Alliance waa inaga arkayo. Wal insha Allah waxaan isku dayi doonaa bandaradda ilaa koro. Bandaraddan maan korin dhowr iyo 30 sannadood baa igu dambeysay, ya dhowr iyo 30 sannadood. Alla dheeraa berigii hore, iminkana waa kaas. Runtii way gaaban tahay. Xaggan waxaa igu dhigi jiray macallimiin kala duwan oo dee oo cadcad oo Faransiiska iyagoo nooga dhigi jiray. Sidoo kale ma aragtay classkan, kalaasyada inteeda badan waxaa dhigi jirtay Faransiis baa dhigi jiray oo kuwa cadcad baa dhigi jiray. Waa kan waxaan soo galay kan class kale oo lagu jirin. Marka kalaasyadu sidan ay ahaayeen. Kalaasyo runtii dee miisaskii way ka maqan yihiin, well organized bay ahaayeen oo isku daba dhacayo oo wanaagsan. Tableaugii waa inaga arkayo iyo siduu yahay, saasuu ahaan jiray. Xataa class baa jiri jiray dessinga aan ku baran jirnay oo mid iska dhexdhala oo Talyaani Xabashi oo iyo Yohannes lo odhan jiray ayaa isagu dessinga inoo dhigi jiray. Alliance Française haddii aad maqli jirteen waa kan oo markaas xaggana waa xaggii sare aan joogo. Classkana ugu dambeeyey isagoo ka lixaad buu ahaa, ka toddobaadna toddoba, sideed, dhulkaasay ahaayeen, dhulka hoosteeda la tegi jiray. Marka classkan waa classkii ugu dambeeyey runtii. Xataa muraayadaha albaabka wax badanoo iska bedelay ma aragtay ma jiro. Couloirkan aad arkaysiin saas un baan de annagoo yar u lugeyn jirnay, laakiin de wuxuu ahaa dhul nadiifoo runtii aad iyo aad loogu talagalay, nadaafad cajiiba. Alliancekii weeyin oon dhex joogo maanta oo taariikh. Waxaan ka dhaadhacayaa escaliergii, waa bahalkii laga dhaadhici jiray. Markaa ya hadda waan weynaado, ma aragtay, orod baan kaga dhaadhici jiray, laakiin hadda ma aragtay qasab weeyin in si fudud aad uga dhaadhici karin. Alxamdulilah, waa kaa taariikh cusub wey. Ciyaal Alliance waa nostalgie weyin. Sawiradaas aad arkaysiina meesha ka soo horjeedo may lahaan jirin. Iskuulka Faransiis baa lahaan jiray, wax dee calaamado guumaysiyo waxaasna lagama arki jirin, inkastoo labadaa calan dee calanka Etoobiya iyo ay ka shunaan jireen. Sidaan nii sheegay, xaggana maaragta lagu daawan jiray aflaanta taariikhda le ee Faransiiska, filimada aan ku daawan jirnay, ma aragtay, tiyaatarkan ku dhigi jirnay. Musquluhu kuwaas, laba musqulood, laba qaybood baa jiri jirtay. Musqul bay ahaayeen xagga oo qayb bay ahayd. Qaybtaas waxay ahayd qablaha, qaybta ay habluhu galaan, qaybta inamaduna insha Allah waxaan isku dayayaa tareenka dabadeeda ay ahayd, meel biyo laga cabay lahayd oo de well organized bay ahayd runtii. Iskuul aad iyo aad u nidaamsan buu ahaa, iskuul saruu ahaa, iskuul maaragtay. Iminka xaggan waa baashii, waa tareenkii weeyin oo ay soo qaadeen, maadaama iyagu tareenka ay sameeyeen, ay dhiseen. Waa tan xerooyinkii aan ka cabbi jirnay biyaha. Biyo nadiifa ayaa laga cabbi jiray oo baambadaha hadda ma socdaan, waa inaga arkayo, way wada jajabeen, laakiin baambada jiray ahay. Musqulahan aad arkaysiina waa musqulihii maaragtay inamada iyo raggu ay Degenaan jireen ayaa la odhan, ay geli jireen. Waa laga arkaya. Bal ka waran dhowr iyo 30 sannadood intii ay hoogaga ahaayeen ayaan kaniifadaas ma aragtay ayaan isticmaali jirnay. Rag baa yidhaahaa Etoobiya darrabaad ka timid oo caddaadka ku xaari jirta. Caddaad kuma xaari jirin, bal si fiican u daawada. Kaasaan ku maarata ayaan isticmaali jirnay oo geli jirnay annagoo yaryar. Marka waxaa weeyeen sistamyadaas aniga arkayo ma weli iyo qaabka ay maaragtay isqulihii maaragtay ay yihiin. Tareenkanna waa sidaa nii sheegay baalka baagooga yar. Runtii waa meel taariikha weeye, waa meelaan xasuusto, waa meelaan noloshayda in badan waxaan ma aragtay. Gidaarkana waxaa la taagi jiray qofka punitionka marka la siinayo mise la ganaaxo, ay macallimiintu ayay ku odhan jireen gidaarka teg. Gidaarkana lagu waxaa la poteaugana lagu taagi jiray, directeurka iman jiray. Markaasuu ya haddii aad dembi dharbaaxo intee leeg mid baa dadka diri jiray oo dharbaaxo intee leeg ba aragtay kaga rogi jiray. Ugu dambeyn macallimiinta ka xasuusto ee Faransiiska ee directeurka ugu dambeeyey Monsieur P buu ahaa oo directeur ka ahaa. Opel baa jiri jiray. Waa raggii ugu dambeeyey ee iskuulka maamuli jiray intaan ka tegin. Tan waa taas nostalgie hanay noqoto. Waa Alliance Française intii soo dhigatay, intaanan garanayn inaan arkin. Videogan wuxuu nii noqon doonaa video aad ku barataan Alliance Françaisegii iyo taariikhdii Alliance Françaisega. Runtii maanta waa shucuurtaydu aad bay maaragtay u dareen cajiiba weyn. Marka aad iyo aad baan nii salaamay. Tan iyo kulanka kale dambe oo insha Allah googoosta soo duubi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillaah iyo iskuulkii Alliance Française iyo bandaradii aad arkaysiin ee la kori jiray. Tareenkii waa kaas. Récréationka waan soo bixi jirnay, xaggan aan ku ciyaari jirnoon ma aragtay seeriyin jirnay. Récréationka markaad yar tahay weyn, sportka mararka qaarkeed waana la wareejin jiray oo sportkana waan ku dhex ciyaari jirnay. Sport dhowr macallimiin oo sportna soo martay, mid cad baa inoo ahaa mararka qaarkeed. Markii dambe ku reer Wallooye oo xoog weyn oo ayaa ahaan jiray oo isagu u dhintay baa la yidhi. Annaga markii dambe waxaana la geyn jiray Club Cheminotga mise ayaana la geyn jiray, xaggaasaan ku ciyaari jirnay spoortka, kubadihii iyo orodkii iyo wax walba ma aragtay. Alliance Française waa kaas, waa taariikh weyn, waa goob taariikheed weyn, waa goob aad iyo aad, waa iskuulladii ugu horreeyey malaayiin qof ay wax soo baray, ka soo baxay. Hadda ma aragtay doctoraayo ah, hadda PhD haysto, hadda ma aragtay maamullo badanka la haysto, ma aragtay xukumo ayaa goobtan ka soo baxday. Macallimiin Soomaali way ka dhigi jireen. Runtii waxaan odhan karnaa rag culculus baa iskuulka ka soo baxay. Waa kaas, intaasaan igaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.